Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawe waa hamiinkii aan baqlayn jiray, waa hamiinkii aan doobin jiray, waa hamiinkii weliba anoo xabeebsan oo codkaygu gaaban yahay aan doobinaya caawa. Sababtaan u doobinayaan idiin sheegaya. Waxaan ahaa ninka soo sheegay xal maahan hamiin hore Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka degayo Galmudug. Waxaan ahaa ninka soo sheegay inuu tegayo Wasil, Baxdo, Dhuusamareeb, Hiiraan. Warkiiaan caawa kuu wadaa, warkiiaan caawa kuu wadaa, nin weyn oo hadlaan ahaa, Ilaahayna iguma ceebayn. Xogta aan soo helay iyo xuraankaan soo helay, nin adeerkiis ceelka ugu jiro ama walaalkiis ceelka ugu jiro ama beeshiisa Hawiye ceelka ugu jirto, xogta walaalkiis ma waayo. Xogtana saasaan uga soo helay inuu madaxweynuhu tegayo oo caawi halkaas jooga Dhuusamareeb, oo Baxda ka degay meeshii Ugus laga xoreeyey, oo Wisil ka degay meeshii Ugus laga xoreeyey, oo Maxaasoo taa ogeedeen ah ka dhacday oo ka degay. Caawa hay hor istaagin, hay hor istaagin caawa, hay hor istaagin caawa. Meel kastaba ii geli. Waa xil guntade oo xaqiiqda kuula imaanaya mar walbaba. Waa xil guntade oo aad runtooda ugu imaanaysid. Caawe waxaan rabaa inaan run aan dul istaagaan rabaa, xaq aan rabaa inaan ka hadlo aan rabaa. Waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogaa 4 biloodu joogaa, 5 biloodu joogaa. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Igu soo celi, live aan ku jiraa. Haye caasan mi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogaa 6 biloodu joogaa, 5 biloodu joogaa. Ilaahan kugu dhaariye, Maxaas oo 14 sane laga arriminayay maanta ma ka qodbeeyey mase kama qodbayn? Ilaahan kugu dhaariye, maanta Maxaas oo 14 sane ugus ay haysatay maanta ma ka qodbeeyey? Baxdo oo taa ogeydeen ay ka dhacday oo ugus intay soo haweysatay lagu jiiday ma ka qodbeeyey? Wisil oo ay isku muuqdaan nimanka oo dufaac looga jiro dhexdeeda ma ka qodbeeyey? Dhuusamareebna caawa ma kuu fadhiyaa? Inta meelood uu ka qabtana waa taqaanaa, soo maaha? Ugus inta laga xoreeyana waa taqaanaa, soo maaha? Inta ugus ka xoreeya ma taqaanaa? Shabeellada Dhexe inta laga xoreeya ma taqaanaa? Waan ogsoonah ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamo abaabulan oo beelo Soomaaliyeeda ah xoreynaya meel walbaba, laakiin yaa madaxweyne ka ah meesha? Waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Guushana asagaa iska leh. Waa laga horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyneyaal kalea ka horreeyey, mayse helin nasiibkaas, guushaasna mayse helin, Ilaahayna muuse siin, ayakoona mayse ku dadaalin. Caawa xaqiiqaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa idiin soo gudbiyey xala maahan amiin hore Xasan Sheekh Maxamuud inuu imaanayo Galmudug, saldhigna uu ka dhiganayo, dagaalkana uu ka hagi doono. Waxaa noo ballan uu yiri galabta markuu Wisil ka qodeeyey, Xaradheeraa noo ballana. Markuu ka qodbeeyey Baxdana wuxuu noo ballan uu yiri Ceelbuur iyo Xaradheera noo ballana. Meeshaa la yidhaha Maxaas markuu ka qodeeyey galabtana Aadan Yabaal iyo Wabxo iyo jidkan kalaa noo ballan uu yiri. 3 beri iyo 4 beri gudahooda waxaad maqli doontiin diryaan carradoo dhan isqabsaday. Waxaan kuu soo xaqiijiyoon kuu hubaa oon xuuraan ka hela ugu soo ogaatay Xasan Sheekh inuusan joogsanayn oo dagaal kula jiro. Markay ogaatay inay qoryihii waaweyneed ay ku duugaysa Galgaduud meel ka mid a aan kuu soo hela. Suugagii oo la duugayaa la iisoo sheega oo dad shacab iisoo sheegeen. Shilkayaashii oo la duugayaa la iisoo sheega. Dhashiikayaashii oo la duugayaa la iisoo sheega. Meeshaas ree adeeraa dagaal iyo Dudublaa degan. Waxaana la yidhaahdaa Dooxa iyo Haabura la yidhaahdaa. Anugu dhulka si fiican uma kala aqaana, weligay Dhuusamareebna ma dhaafin, dhinacaas uma dhaafin. Gaalkacyo waa tegay, laamiga dheer waan aqaanaa, laakiin dhankaas weligay ma aadin. Dooxa iyo Haabura la yidhaahdaa. Qoryihii ku duuganayaan baqatin iyo fulaynimo la qabo. Waxaa la ogyahay inaan laga joogsanayn og yihiin. Waxaan kaloo kuu hayaa inay qabiil qabiil u kala baxeen. Hadduu maanta yidhaahda Hawiye inta hadlo, ugusay naga soo waddaan idin siina, waddaan idin siinay, ma baxaysiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, iyakoo geediyay guurayaan hadday dhahaan maanta Hawiye waddaan idin siina. Tabardarrada ku jirta, fulaynimada dadka shacabka waxay ka soo sheegayaan, laba labay u dhuumanayaan, saddex saddexay u dhuumanayaan, afar afaray u dhuumanayaan. Xamar waa buuxsame, Xamar waa buuxsame. Waa u soo laabanayaa Xamar. Caawa waxaan rabaa cidda Abgaal la yidhahdo inaan si fiican ula hadlo. Cidda Abgaal la yidhaahdo, saraakiisha, weliba saraakiisha Abgaal aan rabaa hadday kulushay ii sheer gareen. Abgaal Cismaan.
Madaxweynaha Soomaaliya waa ayaka, militariga Soomaaliya ninka xukumana waa ayaka. Haddii uu Xasan Sheekh guulaysto oo uu ku guulaysto dagaalkan, guusha Hawiyoo dhan kow waxaa qaadanaya Abgaal Cismaan. Tusaale yaraan caawa idiin wada. Waxaa guushaas iska leh oo madaxweynaha meesha ka ah waa Abgaal Cismaan. Guusha Xasan Sheekh Maxamuudaa qaadanaya iyo ciddiisa Abgaal markii Hawiye la kala qaybsho. Ilaahay inku dhaariye, adinkoo saas guul u helaya oo saas guusha idiin jirta wax yar, Xasan Sheekhna oo wax walba in la garab taagan yahay, inaa Aadan Yabaal maalin kasta iyo ag fadhidiin oo aa qaban weydiin, inaa hore u socon. Markaan aan ka reebo Xaadoole, markaan ka reebo Xaadoole ninka la yidhaha, markaan ka reebo dhimashada ogolya, sida Cali Jeytuu dhimashada ogolya. Ilaahay ku dhaariyey, Abgaalow, mana qabataa inaa aad kulaalaysiin, inaad kulaalaysiin Aadan Yabaal? Ma fulayaa tihiin? Ma dagaalantiin miya? Geesiyaal soo mina ahayn? Rag taariikh lahayn ku jira weligiin? Magaca Hawiye nimankii weligood ugu tanka weynaa ma haydiin? Maxaa ciyaalka yararkaa, ciyaal dambe oo fulayaa ah? Waryaa, madaxweynaha sharafkiisa adinku inku xiran yahay. Abgaal Cismaanow, adinku inku xiran yahay madaxweynaha sharafkiisa. Haddaa Aadan Yabaal aad war ka keeni weydiin maalmaha soo socda, Aadan Yabaal haddaa war ka keeni weydiin, hadda magacii oo Abgaal, magaca Hawiye, markuu Xasan Sheekh guulaysto magaca Abgaal aa guusha qaadan lahaa, adinkaa hoos u dhigaya. Waa saraakiisha waxaan la hadlaya caawa, beesha Abgaal oo Aadan Yabaal kuleelaysa ayaantaan oo dhan. Adinkaa ila hadlaya, ku dhaqaaqa, madaxweynaha amarkiisa fuliya. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu u hiiliyey abtiyaashiis Xawaadle. Wuxuu ka soo degay furuntii oo Shabaab laga dufaacayay oo la yidhaahda Maxas, oo xudunta dagaalka Hiiraan oo dhan ah ayuu ka soo dego, ka dhex qodbeeyey maantay. Raganimo wey, waana guul, waa geesinimo, waa madaxweyne asaga ruuxiisa ogol inuu dhinto. Xan hoose, xan hoose oo aanan babliga ka sheegi karin ayaa jirta. Xaqiiqda runtaa markaa in la aado, dagaalkan waa guulaystay, Xasan Sheekhna waa guulaystay, Ugusna waa laga guulaysanayaa. Waxaan kaloo rabaa caawa farxada inaan kugu daro. Xasan Sheekh hadda kahor waa kii tega Maraykanka. Maraykanka markuu tegana wuxuu la soo heshiiyey wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Markab iska soo gurguuranayaa jiray oo soo socday. Markabkiina istaraatiiji waxay soo degayaan Xaradheere, dekadda la yidhaha Bargaan ay ka soo xiranayaan. Al-Shabaabaa aabad ku fakatay ama Yeman aaday ama meel kale aaday, warkeedu waa isku dhammaanaya caawa wixii ka dambeeya. Markab buuxa oo Maraykan oo ciidana Xaradheero agtiisa hadda taagan oo nimankaas ugusa oo badda ka qaraabta meel kastaba waa dhulkay kusoo daadanayaan, dhulkay kusoo daadanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waddankan wuu xoreeyay isagoon sanad gaarin oona xoreynaya. Waana hubaa Al-Shabaab iyo ugus waxaa u qabta 2023-ka bisha toddobaad, bisha lixaad, bisha sideedaad, ayadoo la iswarsanayo Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo la iska warsanayo. Insha Allahu tacaala waa gaari doonaa. Markaasna waxaa la aadi doonaa dhulkan qaybta yaroo Hiiraan ka dhiman iyo waxaa la aadayaa Baayo Bakola la aadi doonaa, laga xoreyn doonaa, lagana hari maayo. Ciidamada Soomaaliyeedna meel kastay uga daba tegayaan. Anoo xabeebsan oo hadalku bastiis aan ku ahay aan idiin soo gala, laakiin farxadda markay jirto waan idiin soo gelayaa. Waan faraxsanahay, waan faraxsanahay. Waxaan u faraxsanahay Xasan Sheekh Maxamuud way ka go'antaa dagaalku, wuu ka go'an yahay dagaalku, waa ka serious dagaalku. Laakiin wuxuu u baahan yahay ragga oo ka dhashay oo magac Hawiye la yidhaahdo oo waxgalka inay madaxweynaha garab istaagaana looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay madaxweynaha warkiisa inay dhegta u dhigaan. Waxaa looga baahan yahay inay fahmaan cadow inuu ka dulqaadayo dhowr iyo toban sano haystay. Dana uguma jirta. Xasan Sheekh waa madaxweyne, kursigiisana sidii Farmaajo wuu fadhin karaa, wuu fadhin karaa isagoo qofna la eedoobin, wuu fadhin karaa isagoo qofna la kala dhiman, wuu fadhin karaa isagoo xabad cidna ku ridin. Laakiin wuu diiday. Wuxuu ogolaaday Xasan Sheekh Maxamuud inuu ugus ka dulqaada Hawiye. Wuxuu fahmay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne oo hore uu ahaa iyo kanba ku fahma inay madaxa dad gooniya laga garaacayo, ragna lama xisaabtami karo inta dadkiisa la dul fadhiyo, rag lama xisaabtami karo. Maalintuu Hawiye xoreeyo, maalintuu Hawiye xoreeyo, hadalkuu yidhaahdo nin kasta waa u sii daynayaa. Laakiin hadda waxaa Xasan Sheekh hadalladiisa oo la leeyahay nin oo maamul goboleeda hadalkii uu u daayey ama uga soo tega, cadow uga soo tega, wuxuu loo leeyahay calooshiisaa gacan ku jirtaa, calooshiisaa gacanta ku jirtaa. Madaxweynaha dadkiisiyaa la dul fadhiyaa. Anigu waa xoraysana, nabadaan ah. Ninka kugula xaalaya lama xaali karta adoo xoraysnayn. Hawiyow, ka kaca hurdada, ka kaca hurdada, xoraysta dadkiina berimageydada. Adduunku waxay ku xisaabtamaan.
Dadka birmageydada haweenka iyo carruurtay ku xisaabtamaan. Nin raga dhimashuu u dhasha, waa inuu dhintay iyo inuu noolaado, ninka intaba wuu u dhashay nin raga. Laakiin gabaraa laga ooysiiyey, gabaraa la dilay, hooyaa la dilay iyo gabaraa laga ooysiiyey, carruur yar yaraa la laayay. Weligeed maana maqal. Ugusna way nagu samaysaa maalin kasta, everyday nagu samaysaa. Culummadii waaweyneed ayaa hadlaysa. Ninkan Qorano la yidhaahdo, kheyr Allaha siiyo, oo Xamar hadda inuu joogo aan u malaynayo, oo reer Puntlandka ah. Waxaa hadlaya oo kale ninkan la yidhahdo Usuli, Sheekh Usuli aa hadlaya. Waxaa hadlaya oo kale ninkaan la yidhahdo ninkii ahaa ii sheegeen, ninkii ahaa ii sheegeen, ninkii Nairobi joogi jiray, magaciisiyaa laqe. War intaasoo culummahaad sheegaysa oo dhahaysa diin kuma dagaalamayaan nimankan, waxay wadaanna diin maaha. Iska dhiciye qoodhin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aaqirkiin, iska dhiciye, iska dhiciye. Xasan Sheekh Maxamuud caawi Dhuusamareebuu kuu fadhiyaa, waxaana dhici karta saldhig inuu ka dhigto. Hamiin horena waa kuu soo sheega inuu ka tegayo Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb, dagaalkiina uu guulaystay ugus 3 beri gudahood. Waad maqli doontiin Aadan Yabaal iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Wabxo iyo ayadoo la dhaafay oo meeshoo dhanba la jiiray, Xarar Dheere tu Ceelbuur. Waad maqli doontiin 3 beri gudahood. Wasiir wuu tegey oo ka dega galabtay, wuxuu tegoo kala baxdo. Intii ciidamadu joogeen wuu tegey, Maxaasna wuu tegey, intii dagaalka laga hagi lahaa wuu tegey ninkaa la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Saxaabay, aniga waxaad iigu imaanaysaa hadal xaqiiqa, waxaad iigu imaanaysaa anoo farxad la doobinaya ama farxad la baqlaynayaad iigu imaanaysaa. Waxaan kaloo rabaa caawi inaan hambalyo idhaahdo saddex guddoomiye oo magaalada Muqdisho laga doortay. Saddexaas guddoomiye ragna saxaabaa ahayn, Badbaado Qarana isla ahayn, ninna ma aqaano, waa igu cusub yahay. Cali Axmed Faarax Cali Fa'le, dhanaasiisa dadku ma yaqaanaan, Cali Fa'laa la yidhaahdaa, guddoomiye oo Hodana laga dhiga. Maxamed Cabdulaahi Cumar Deeyow oo baraha bulshada caan ka ahaana guddoomiye waxaa laga dhiga Boondheere. Ninkaa la yidhaahda Maxamed Siyaad Cali waa beriya loo magacaabo. Waxaa la ii sheegay ninkaas inuu nin Raxweyne yahay oo waa beri loo dhiibay. Hadda ka horna waxaa haysan jiray nin beesha reer Xaaji Saleebaan u dhashay aa guddoomiye ka ahaan jiray. Haddana waxaa loo dhiibay nin Raxanweyn ah. Anigu waa ogola cadaalad in wax loo qaybiyo, saas wax lagu qaybiyo oo dadku wax qaybiyaan, laakiin ninkaan Raxanweyn muhiimaddu waxay tahay Muqdisho nin ku dhashay inuu yahay oo luuq walba yaqaana. Waa muhiimaddu waa intaas, oo aan waxba ka qarsoomi karin, oo tuuggii soo galay iyo ciyaal suuqa soo gala uu la socdo. Hadduu uusa ku dhalan magaaladana, nin firfircoon oo ciyaal firfircoon oo magaalada ku dhashay waa inuu helaa oo aan qofna ka qarinayn. Xan badan iyo xuraan badan oo anigu aan kaga horreeyo guddoomiyaasha cusubow aan idiin hayaa, igu soo dhawaada anoo xil guntada, igu soo dhawaada haddaad rabtiin. Meesha maanta ay dagaalku ka dhaco Bakaaraha la yidhaahdo oo nabad sugidda, nimankii nabad sugidda dharcadaaha ay ku xabadeeyeen ugus, oo suuqa timirta la yidhaahdo, waxaa la ii sheegay suuqa timirta inuu buuxo asagoo dhan. Waxaa ka buuxa niman gaari gacanlayaala, niman tusbaxyo wareejinaya, niman nanac wareejinaya, niman balaayo dhan wareejinaya. Kulligoodba ugusay la shaqeeyana lagu leeyahy. Kulligood waxaa meesha joogo dhanba suuqa timirta ka gees ka gees ilaa sarta Cali Dheere, ilaa ka gees ka gees ugusay la shaqeeyaan. Niman ganacsataa iisoo gudbiyey. Waa nimanka na ruufyaanay dheheen, waa nimanka aan ka nasan weynay, waa nimanka taleefanada Shabaab u geeya, waa nimanka ninka soo ganacsadaa meeshuu fadhiya soo sheega. Nimankaas ayakaa laga qabta suuqa. Tusbaxyo beenay wataan, waxay wataan cadayo beenay wataan, waxay gadayaan wax ka jira male. Waa nimanka guryaha kala soo baxa markay arkaan nin nabad sugidoo dayacan ama nin ciidan oo dayacan. Markay arkaan hob u yaallo guryahay kala soo baxaan. Ha la baara nimankaas, ayoon dadka bini'aadamka lagu xadgudbin oo aan dadka lagu xadgudbin. Dadkaas inta laga qabto ha la baaro, ha la ogaado meeshay ka yimaadaan iyo wax mas-uul ka ah. Qofaa mas-uul ahayna, qofaa mas-uul laga ahayna, suuqa sidiisaba yuusan ka ganacsan. Intaasaan soo jeedinayaa. Guddoomiyaasha cusubna fariintaasaan u dirayaa: waa inaa xaafadaha iska ogaateen. Haddii kale wallaahi baabuurtii inku cusuba bullet proofka aa hoos lin kaga dhijinayaa, baashii boodaysi adinkoo ka warqabin waa iska fuulaysiin. Xaraga maahan meeshaa tagteen, laguma xaragoodo. Guddoomiye gobolka Banaadir, guddoomiyada gobol degmooyinka laguma xaragoodo. Wallaahi haddaaday ciyaal active haysan oo rag active oo kula socdo kaa naxinaysan, alaabtii boodaysaa lagugu dhijinaa baabuurka. Xataa waxaa ku dili kara nin kaloo askariya oo dhiilka ka qaatay nimankan. Waxaa kaloo la ii sheega nin ka dhex shaqaystay ciidanka iyo Shabaab, oo ciidankana connection uu u yahay, Shabaabna uu connection u yahay. Ninkaas magaciisa waxaa la iigu sheegay Shabeelow.
Shabeelow waa laigu sheegay, qabiilkiisa ma aqaan, ciduu yahana ma aqaan. Siinka dheer waa ninka Shabaab iyo dowladda iyo saraakiisha u kala dab qaada oo aaggaas jooga. Xaqiiqda runtaan soo gudbinaya aniga. Shabeelow ogusna warbixintuu ka keenaa, heshiisyadu la soo galaa, nimankaana ciidankaana heshiisyadu ka qaadaa. Xaqiiqda runtaada igu imaanaysa aniga. Hala raadiya ninkaas. Ciidan ma ahana la igu yiri, ciidan ahaana ma aqaan, laakiin ninkaa waxaa la ii sheegay saddex kaare inuu yahay, laba kaar waa dhaaf. Aad iyo aada idiin salaamayaa, caawan ku soo laabanayaa xaqiiqda iyo warbixinta markaa soo aruuriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.